Markii gobolka la yidhaahdo Gado ay kala wareegtay, halkaas oo Jubbaland deegaano muhiim ay kala wareegto oo dagaal xoogan uu ku dhex maray. Duulaanka cusub ee dowladda Kenya ay kusoo qaaday siyaasiyiinta Jubbaland kuwa oo ay shir uga furayso Nairobi ayaa la sheegay in mid ay tahay lagu heshiisanaya Madaxweyne Madoobe iyo siyaasiyiintaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in markaasi xaaladdu ay tahay mid xaaladeeda siyaasadeed ee Jubbaland ay tahay mid kacsan. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka laga helay Kismaayo ayaa sheegaya in Axmedoobe isna uu ku wajahan yahay magaalada Nairobi, halkaas oo uu tegi doono si xaaladaha siyaasadeed ee gobolka ku wajahan uu xal ugu helo. Weli wararkii Jubbaland ayaan ku guda jirnaaye, warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ku sugnaa gobolka Waqooyi Bari Kenya, gaaraha Mandheera, ay la wareegeen amnigiisa ciidamo ka amar qaato ciidamada Kenya oo sida gaarka u tababaran. Cabdirashiid Janan ayaa waxaa markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay baadi goobaysaa muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoona dagaal adag ay kula jirto. Cabdirashiid Janan ayaa loogu baaqay hore inuu isaga baxo magaalada Mandheera oo dhowaan xildhibaan halkaasi kasoo jeeda ay ugu baaqeen inuu isaga baxo, waxaana halkaasi dhowaan looga roonaaday ciidamada daraawiishta Jubbaland oo dowladda federaalka Somalia Beled Xaawo ay ka saartay ciidamadiisa. Qaar ka mid saraakiishii hogaamiyo ciidanka Jubbaland ee abaabulka dagaal ka wada Beled Xaawo ayaa hadda waxaa la sheegay inay saldhig ka samaysteen Ceelwaaq, halkaasi oo duulaan ay kasoo yihiin, waxaana dusha sare amnigood ka sugaya ciidamada booliiska Kenya. Sida xogta lagu helay, wasiir Janan ayaa waxa uu yahay mid haatan ku sugan magaalada Ceelwaaq, halkaasi oo amnigiisa ay ku ilaalinayaan ciidamo Kenyaan oo fariisin ku leh Ceelwaaq. Dagaalka shalay ama daraad ka dhacay magaalada Beled Xaawo ayaa sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa sheegay in wadooyinka xiran ee Muqdisho ay sababtay in hoos u dhaca dhaqaalaha gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in maamulku hadda madaxda ka yahay uu ku soo aaday xilli kala guur ah, wadooyinka qaar lasoo xirxiray tan iyo markii qaraxa lagu dilay Injineer Yariisow, taasina ay sababtay in dhaqaalaha gobolka Banaadir hoos u dhaco. Gudoomiye Cumar Filish wuxuu sheegay in degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir aysan maamulka gobolka Banaadir ka soo gelin wax dhaqaalaha, hase yeeshee maamulku uu kaabo, isagoo tusaale usoo qaatay degmada Shingaani. Xilli kala guur ah waan ku soo aadnay kala daadigidda maamulka gobolka Banaadir ayaa jidadkoodu xiran yihiin, dhaqaalihii hoos ayuu u dhacay, ayuu yidhi Finish. Hadalka gudoomiye Finish ayaa ku soo aadaya kadib markii kulmo ula qaatay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Maxaa ka jira in Puntland ay magangelyo siyaasadeed siisay hogaamiyihii Ahlu Sunna Macalin Maxamuud oo baxsad ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya? Warbaahinta Puntland ayaa sheegaysa inuu jiro martigelin ay Puntland hadda u sameysay wadaadka ugu sareeya kooxda Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud oo ka yimid Dhuusamareeb, oo ay kooxdiisu si weyn uga awood saraysay sanadihii dambe, laakiin ugu dambeyn dagaal looga saaray markii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku qaaday, iyagoona tanaasul muujiyey. Macalin Maxamuud ayaa la rumaysan yahay inuusan weli ka tanaasulin fikirkiisii ku wajahnaa hogaaminta Ahlusunna, inkastoo si toosa warbaahinta uga sheegay inuu ka baxayo arrimaha siyaasadeed oo ay kooxdiisu ku ballan qaadeen xal diineed inay iyagu yihiin, laakiin aanay ahayn siyaasiyiin, isagoo haatan qorshihiisa Garowe kasii wado. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa sheegaya in Macalin Maxamuud iyo saaxiibadu ku leeyahay Garowe ee Puntland ay wadaan abaabul kale. Sidoo kale Ahlu Sunna ayaa suuragal ay tahay in mar kale ay dib isku soo abaabusho oo koonfurta Gaalkacyo iska soo abaabulaan, waxaana ay isku arkaan awood weli dhisan oo markaasi aan laga xood badi karin. Macalin Maxamuud kooxdiisa ayaa looga adkaaday wadahadallo gaargaara iyo dagaal ay la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soo dhoweynta Puntland ee Macalin Maxamuud ayaa Galmudug waxay u aragtaa mid caqabad ku ah dhismaha maamulkooda. Marunba in dowladda Imaaraadka Carabta ay xiratay madaxweynihii hore ee Puntland. Maalmihii ugu dambeeyey warar lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu sheegayay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas uu muddo ku xirnaa dalka Imaaraadka Carabta, halkaas oo ay ku haysteen dowladda Imaaraadka oo doonaya dhaqaalo looga qaaday horumarinta Puntland, balse warbaahinta gudaha ayaa ogaatay macluumaadkaas. Warbaahinta ayaa ogaatay in madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas uu hadda ku sugan yahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaas uu kaga qaybgalayo wadahadallo siyaasad oo ay leeyihiin dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Master Gaas ayaa beeniyey warkaas, waxaana warbaahinta gudaha ay markaasi heshay xog sheegaysa in uu la kulmay keliya xubno ka socda Sacuudi Carabiya. Brofesor Gaas oo hadda ka mid ah kooxaha mucaaradka siyaasadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa inta badan xoogiisa saaraya sidii uu wax looga taaban karo nidaamka federaalka uga geysan lahaa, isagoo hore marar badan wadahadal ula yeeshay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Puntland ayaa hore u saxiixay mashruuca ballaarinta dekada Boosaaso oo gacanta ay ku hayso dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo arrimahaasi la sheegay in lagu haysto.
Kadib markii qarax uu ka dhacay gudaha Laascaanood, amniga magaaladan aad iyo guud ahaan gobolkaba markaasi looga caali waayey, ayaa shacabka magaalada Laascaanood iyo ciidamada ammaanka waxaa la faray in xaalad bandowa la geliyo maalmo gaaraya 10 ah gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gaadiidka ayaana loo ogola inay ka baxaan magaalada ama ay soo galaan, waxaana qaraxii ka dhacay agagaarka Hotel Xamdi oo ku yaala magaalada Laascaanood oo sababay in bandow la galsho magaaladaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay qarax lagu dilay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sool, mana jirto cid sheegatay mas-uuliyad dilkaas. Hase yeeshee waxaa jiro xubno lala xiriirinayo oo ka dhan ah maamulka Somaliland oo lagu eedeynaya inay ka dambeeyeen dilka ama qaraxa mas-uulkaasi. Weli wararkii Somaliland ayaan daawadayaal ku guda jirnaaye, dhakhaatiir gaar ah oo Somaliland u dirta deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa waxa ay bilaabeen baaritaan la xiriiro hubinta caafimaadka cudurka coronavirus, kaas oo dad badan ay ku dhinteen qaar ka mid a dalalka caalamka. Soomaaliya kama jiro cudurkan, hase yeeshee dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa waxay si wadajira u sheegeen inay difaac uga jiraan caabuqa coronavirus. Dhakhaatiir ka socota wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxay baaritaano la xiriira coronavirus ay ka bilaabeen deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, halkaasi oo ay ku nool yihiin boqolaal qoys. Dhakhaatiirtan ayaa dadka badi waxay isugu geynayaan xarun MCH ah oo ku taala deegaanka Tukaraq, iyagoo marsiinaya baaritaano caafimaad, waxaana tallaabadaas aada u soo dhoweeyey qaar ka mida bulshada ku nool deegaanka. Ugu dambeynna, sida ay sheegtay warar hordhaca oo soo baxaya, dad gaaraya 9,000 oo qoys ayaa u barakacay ama ka barakacay colaada kasoo cusboonaatay gobolka Gedo ee u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Waxaa arrintan ay tahay mid dhibaato sababtay isku horimaadyo hubeysan oo soo bilaabtay 7dii bishii Febraayo iyo xiisado cirka iskusii shareeraya ayaa 2dii bishii Maarso oo shalay ku beegneed waxa ay dad rayida ka barakaceen deegaano badan oo deegaankaas ku yaala. Dad lagu qiyaaso 2.6 milyan oo qof ayaa hadda ka barakacay gudaha Soomaaliya sababa la xiriira colaadaha waddanka ka socda iyo mashaqooyinka ka dhashay isbedelada cimilada. Soomaaliya waxay diyaar garoobaysaa sida ay u dhaqangelin lahayd heshiiska Kambaale ee Midowga Afrika ee la xiriiray ilaalinta iyo caawinta dadka barakacyaasha.
Maanta xafladan oo ah runtii sharciga maamulka dakhliga oo ay soo bandhigayaan wasaaradda maaliyadda, wuxuu runtii hadalkayga u badnaan doonaa ee bogaadin. Waxaan u bogaadinayaa wasaaradda maaliyadda oo iyo howlwadaneeda oo ugu horeeya wasiirka maaliyadda Bayle, shaqada adag oo ay qabteen oo runtii lafdhabar u ah dalkeena Soomaaliya. Soo saarista sharciga maamulka dakhliga wuxuu muhiim u yahay geedi socodka hanaanka isla xisaabtanka hanaanka maaliyadeed iyo isla xisaabtanka dalka. Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahad celiyo rugta ganacsiga oo gudoomiye u yahay ninka Gabeere iyo ku-xigeenkiisa, runtii oo gobolka Banaadir ay kala shaqeyso, ay kala dhexeyso wada shaqeyn fiican. Bisha hadda aan joogno December waxaan dhignay dhagax labo laami oo cusub. 25% waxaa naga bixiyey rugta ganacsiga oo runtii aan muhiim ay tahay inaan sheego. 50%na waxaa naga bixiyey wasaaradda maaliyadda, 25%na waxaa bixisay gobolka Banaadir. Waxaa kaloo muhiim ah in aan meeshan ka caddeeyo ganacsatada Soomaaliyeed guud ahaan inay qayb weyn ay ka soo qaateen waqtiga xumaa ee dalka soo maray, inay ka shaqeynayeen horumarinta iyo waxqabadka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ilaa haddana ay u taagiin oo aad arkayso tillaabo kasta oo ay qaadayaan gobolka inay qayb ka yihiin. Canshuurtu waa qaaraan qasab ah oo muhiim u tahay qof walba oo Soomaali ah inuu bixiyo canshuurta, laakiin waxaa daba taalla canshuurta la bixinayo xaggee bay aadaysaa iyo maxaa lagu sameynaya oo qofka Soomaaliga uu xaq u leeyahay inuu isweydiiyo. Marka muwaadinka canshuur bixiyo, wuxuu xaq u leeyahay inuu helo biyo nadiif ah, inuu helo caafimaad, inuu helo waxbarasho, in hooyada gado yaanyada amba qudaarta kala duwan canshuurta laga qaado ee dib ay ugu noqoto dalka ayaa muhiim ah. Runtii annaga gobolka Banaadir haddii aan nahay, canshuuraha aan qaadno mar walba waxaan gelinaa isla gobolka Banaadir. Waxaan rabaa wasaaradda maaliyadda canshuuraha ay qaado runtii waa canshuuro ku kooban intaan hadda aan ogahay gobolka Banaadir, laakiin waxaa muhiim ah in la baahiyo oo la gaarsiiyo dalka intiisa kale.
Waxaa kaloo muhiima, dalku wuxuu leeyahay dekado lagu dhisay hantidii qaranka Soomaaliyeed, laakiin aan ogahay inaan cashuur aana laga qaadin oo ay ku kooban tahay keliya dekedda magaalada Muqdisho. Muqdisho waa hooyo, waa caasimadii dalka, waxay diyaar u tahay culeys badan inay ayadu ay dhabarka ay saarato, laakiin haddana waxaa meesha ka marneen in canshuurta la baahiyo oo dalkii waa dalkii Soomaaliya laga wada qaado. Anaga og runtii meesha laga yimiday iyo xaaladaha uu soo maray dalka Soomaaliya oo hal mara wax wanaaga aan la samayn karin, laakiin waxaa loo baahan yahay inay qorshaha ay ugu jirto tallaabadaas in la qaado inay tahay muhiim, oo marka waxaa la heli lahaa dakhli aada u badan. Waxaa samaysan lahayna waxyaalo badan oo hadda qaranka Soomaaliya ka maqan, oo ay ka mid tahay inaan soo celino in la helo diyaarado ay leedahay waddanka Soomaaliya, in la helo dekado kale oo la horumariyo, in laamiyadan hadda ka bilowdo ee Muqdisho ama Kismaayo taga ama ilaa Hargeysa in la dhiso. Marka saaxiibkii Qaluuco iyo Bayla waxaan ku bogaadinaya howshaas macnaha inay qabtaan.